Magaalada Beledweyne oo shalay uu ka dhacay qarax culus oo galaaftay nolosha dad badan waxaa lagu qabtay gaadiid kale oo looga shakisan yahay inay wadaan qaraxyo. Sidoo kale waxaa la ogaaday qofkii kasoo damiintay laamaha amniga gaarigii shalay ku qarxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu yaraan laba gaari oo xamuul ah iyo raggii watay ayaa la qabtay, waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo waxa uu yahay rarka saaran gaadiidkaasi. Sababta loo beegsaday gaadiidkani waa in isla hal qof uu damiintay kontaroolka laga soo galo magaalada Beledweyne. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinaya gaadiidka oo la qabtay iyo raggii watay oo jeebeysan, kuwaasi oo ciidamada booliiska ee Beledweyne ay gacanta ku dhigeen. Taliyaha booliiska Beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay inay baarayaan waxa saaran gaadiidka la qabtay iyo raggii watay oo hadda u xiran laamaha amniga. Sida ay ogaatay warbaahinta, waxaa la helay xogta ninkii kontaroolka laga soo galo magaalada Beledweyne kasoo damiintay gaarigii shalay ku qarxay magaaladaasi, inkastoo aanan helin xogta in lasoo qabtay iyo in kale. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay, qiyaastii 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha ugu saxmada badan magaalada oo lagu magacaabo Nuur Xawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray qaraxaasi ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa ugu horeyn ka tacsiyadeeyey qoysaskii iyo ehladii halkaasi dhibaatada kasoo gaartay, isaga oo sidoo kale sheegay in xilligani aanay wax niyajaba ku yeelan doonin weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan qeybo ka mid a Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Soomaaliya in xilligan ay kusoo aruureen kooxda Al-Shabaab inay beegsadaan goobaha barakeysan iyo sidoo kale dadka maatada ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo kulamo gaara kula yeeshay dhowaan madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Weli lama oga tallaabada xigta uu qaadi doono, walow la fahamsan yahay halka ay kala joogaan isaga iyo kooxda Al-Shabaaba. Qaraxii weynaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa sida la sheegay waxaa dambiintay nin deegaanka ah, kaasi oo isna damiinka ahaa gawaarida hadda la qabtay ee kusoo wajahnaa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.